Wanaagsan idilahaanba daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan barnaamijkii dushayda ay ka muuqdaan dakharada gumaysigu iyo qormo kooban oon ku eegi doono mustaqbalka dalka Itoobiya. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta. Balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariya Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid a tacadiya ay ciidamada gumaysigu u geysteen dad shacaba oo ku dhaqan Ogaadeeniya, baabuur ay ciidamada wayaanuhu leeyihiin oo ku gadoomay goobo kamid ah Ogaadeeniya iyo khasaare ka dhashay, mas-uuliyiinta OYSU oo kulan dhinaca isgaadhsiinta isugu yimid, iyo xiisad ka taagan xuduudda Axmaarada iyo Tigrayga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal, u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyay ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geystaan dad shacab ah iyo weliba baabuur ay ciidamada wayaanuhu leeyihiin oo ku gadoomay meelo kamid a Ogaadeeniya, islamarkaasina ay ka dhasheen khasaare aada u ballaadhan. 26-kii bishan afraad sanadkan 2018-ka, Xangey oo Birqod ka tirsan waxaa ku gadoomay hal baabuur oo cadowga ay leeyihiin gobolka Afdheer odayaal ka soo qaaday una sii socday magaalada Jigjiga. Waxaa ku baktiyay afar ka mid a ciidamadii hawaarinta. Waxaa kale oo jira dhaawac aada u tiro badan. Isla 26-kii bishan afraad sanadkan 2018-ka, Araarso oo degmada Qabri Bayax ka tirsan waxaa iyana ku gadoomay hal baabuur oo ciidamada cadowga ay leeyihiin. Waxaa ku dhintay saddex hawaarina, iyadoo islamarkaasina ay jiraan dhaawacyo kale oo aada u fara badan. Waxaa kale oo dhammaanba wadanka Ogaadeen iyo uu cadowgu ka qaadayaa lacago badan oo baad ah oo ilaa heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer tuulo ah, waxayna tuulada ugu yar ka qaadayaan 20,000 oo milyan oo bir. 26-kii bishan afraad sanadkan 2018-ka, tuulada Digoo degmada Awaare ka tirsan waxa ay ku xukumeen lacago dhan 250,000 oo bir, iyadoo islamarkaasina ay dadkii shacabka ahaa arrintaasi kasoo horjeedsadeen oo ay diideen. Markaasi kadibna waxa ay xidheen 12 qof oo shacaba. Waxaana helnay magacyadooda: Xasan Maxamuud Faarax, Mataan Axmed Cabdi iyo Safiye Axmed Nuur. Isla taariikhdaasi Yucubo oo Wardheer ka tirsan waxaa lagu xidhay toddoba qof. Waxaan helnay magacyadooda: Istaahil Axmed Dhabar, Qaansoo Jabiye iyo Aadan oo magaciisa oo saddexan aanaan haynin. 25-kii bishan afraad sanadkan 2018-ka, Banaanaas waxaa lagu xidhxidhay saddex qof. Waxaanu helnay magaciisa mid kamida oo lagu magacaabo Cabdi Axmed Qaloombi. 25-kii bishan afraad sanadkan 2018-ka, Qabri Bayax waxaa lagu xidhay laba qof oo shacaba. Waxaan helnay magaciisa Cabdulaahi Ciid Sheekh Daahir. 25-kii bishan afraad sanadkan 2018-ka, Harta Sheekha waxaa lagu xidhay afar qof. Waxaanuna ka helnay magaciisa Nuur Deeqa Cabdicadde. Tacadiyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku hayaan dadka shacabka ee isdifaaci karin ee ku dhaqan Ogaadeeniya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Maalinimadii Axadda ahay, taariikhduna ay ku beegnayd 29-kii bishan afraad sanadka 2018-ka, waxaa kulan ballaadhan oo dhinaca isgaadhsiinta isugu yimid howlwadeenada ururka dhalintii ardayda Ogaadeen ee OYSU ee ku kala sugan qaaradaha adduunka. Shirkan dhinaca taleefonka ah oo aada u ballaadhnaa waxaa kasoo qeyb galay howlwadeenada faracyada OYSU ee qaaradda Afrika iyo dhammaan xidhiidhiyaasha ururka OYSU ee qaaradaha oo dhan iyo weliba hogaanka abaabulka ee ururka OYSU ee heer adduun. Kulankan oo ahaa mid abaabul iyo shaqo qaybsi ah ayaa furmay abbaare 3-dii galabnimo ah xilliga Afrikada Bari, waxaana sidii caadada ahayd lagu furay ayado kamid ah Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diini aha. Waxaa kulanka warbixin dheer kasoo jeediyey hogaanka abaabulka ee ururka OYSU ee heer adduun, Halgame Deeq Cali. Sidoo kale waxaa warbixin waafiya dhiibay dhammaan mas-uuliyiintii kulankaas soo xaadiray oo uu shir gudoominaya Halgame Cabdiraxmaan Faaraxa.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay ajandayaashii kulanka, waxaana la gudagalay kala warqaadasho iyo isbarasho. Waxaa islamarkaasi si toosa looga hadlay qodobada ugu weyn ajandayaasha oo ahaa abaabulka dhalinta Ogaadeeniya ee adduunka dacaladeeda ku kala nool iyo weliba sare u qaadida shaqooyinka ururka OSU. Dhammaanba mas-uuliyiinta kulanka soo xaadira ayaa isla qaadaa dhigay, si fiicanna uga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee u yaala ururka OSU iyo weliba sidii looga midho dhalin lahaa xilka culus ee dhalintu ay qaadeen. Sidoo kale mas-uuliyiintii dhalinta OSU ee kulanka soo xaadira ayaa isla rogrogay sidii loo xoojin lahaa kacdoonka guud ee shacabka Ogaadeen iyo ay kaga soo horjeedaan gumaysiga Itoobiya, islamarkaasina loo diyaarin lahaa kacdoon guud oo ka dhaca gudaha iyo dibadda wadanka Ogaadeeniya. Mas-uuliyiinta kulanka soo xaadira ayaa sidoo kale isla qiray in shacabka Ogaadeeniya uu diyaar u yahay inay gumaysiga iyo duliga iska dulqaadaan, hase yeeshee waxay dhalintu isla taabteen in loo baahan yahay abaabul intaa kasii badan. Gebagabadii kulankani oo soo dhammaaday xilli dambe oo maqribkii ayaa waxa uu kusoo dhammaaday guul iyo jawi degan, waxayna dhalintu isla kulanka dhexdiisa ku qaybsadeen shaqooyin aada muhiim u ahaa. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Axmaarada ee waqooyiga gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya xiisad cusub oo ka taagan xuduuda labada gobol ee Axmaarada iyo Tigreega, kuwaasi oo isku haysta qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee dega xuduuda labadaasi gobol. Qoomiyadda Tigreega ayaa sheegata qoomiyadda lagu magacaabo Qamatjinge oo hadda ka tirsan gobolka Axmaarada una dhashay qoomiyadda Axmaarada. Jenaraal u dhashay qoomiyadda Tigreega ayaa la sheegayaa inay dadaal ugu jiraan sidii 69 tuulo oo qoomiyadda laysku haysta ay degto loogu dhawaaqi lahaa, waxayna doonayaan in ogolaanshaha ismaamulkaasi kadib lagu daro dhulka Tigreega. Qoomiyadda Axmaarada ayaa dhankooda aada uga soo horjeeda ololaha ay qoomiyadda Tigreegu wado ee ah in ay xoog iyo xeelad kula wareegto qaybo bulshadooda iyo dhulkoodaba ka mid a, taasi oo keentay khilaafka labada qowmiyadood. Dhinaca kale, gacanka hadal dhexmaray qoomiyadaha Qamatjingi iyo qoomiyadda Axmaarada ayaa la sheegayaa in uu geystay khasaare xoogan oo aan weli lasoo faahfaahinin, waxaana la sheegayaa in ay dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badani halkaasi ka jiraan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee gumaysiga Itoobiya ayaa doonaya in uu awoodiisa muujiyo, islamarkaana qoomiyadda Tigreega uu awoodimis ku sameeyo si tartiib tartiib ah, waxaana la sheegayaa in uu ku tala jiro sidii uu xilka qaadis iyo shaqo ka fadhiisin isugu dari lahaa saraakiisha Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la ogaaday in uu shaqada ka fadhiisan rabo saraakiil badan oo isugu jira Tigree iyo Axmaaro, kuwaasi oo sida lasoo warinaya awood aada u weyn ku dhex lahaa kooxda talada wadanka xooga iyo xuurtada ku haysata EPRDF. Sidoo kale waxaa difaac adag iyaguna ku jira saraakiisha Tigreyga oo ogaaday culayska siyaasadeed ee soo kordhay iyo qorshayaasha cusub ee Abiy Axmed uu maagan yahay. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu nooga dhan yahay.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanayseena waa ilaystv@live.com.
Ragdalkiisii gadayo ku darsaday garaabo dumiyaan arkaa. Dadweyne u fiirsadaa ragdalkiisii gadayo ku darsaday garaabo. Durdurada qulqulayo dahabkiyo nimcada taa kuwa laga daboogo dudayaan arkaa. Durdurada qulqulayo dahabkiyo nimcada taan kuwa laga daboogo dudayaan arkaa.
La dariso aan damiir lahayno dalay baan arkaa. Dibu socodalaado gumaysiga la dariso aan damiir lahayno dalay baan arkaa. Kuwa diinta lumiyo dabamaray rasuulko sharcigeennii diido dilay baan arkaa. Kuwa diinta lumiyo dabamaray rasuulko sharcigeennii duugo dilay baan arkaa. Dadyoobaa iga su'aale markuu dalkayagu xoroobe darbiyada bacaa la dhiga hooyoy xaggay ku dambaynayaan. Dadyoobaa iga su'aale markuu dalkayagu xoroobe darbiyada bacaa la dhiga hooyoy xaggay ku dambaynayaan. Allah deeqiisa fidiyo malaa'iga kala dambe markii dusha calan la sudha hooyoy xaggay ku dalxiisayaan. Allah deeqiisa fidiyo malaa'iga kala dambe markii dusha calan la sudha hooyoy xaggay ku dalxiisayaan. Tamaashaalkay ku marayaane adugsigu waa lama huraane siday darwacan ku helayaan dabaysha xaggee ka geliyo siday darwacan ku helayaan. Tamaashaalkay ku marayaane adugsigu waa lama huraane dabaysha xaggee ka geliyo siday darwacan dabaysha xaggee ka geliyo siday darwacan ku helayaan dabaysha xaggee ka geliyo siday darwacan ku helayaan.
Waa tahay daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan qormo kooban oon ku eegi doono mustaqbalka dalka Itoobiya. Haataba qormadaasi waxaa noo soo diyaariyey wariye Axmed Cabdulaahi.
Mustaqbalka dhow ee Itoobiya waxa uu noqon karo. Qormadan waxaa qalinka u qaatay qoraa Maxamed Rashiid oo ku sifeeyey mustaqbalka dhow ee Itoobiya shul ama shal.
Gaban mayno waanu gaari doonaa gushiya xornimada gordhow baan helaynaa. Gaban mayno oo waanu gaari doonaa Xornimada kordhowaan helaynaa.
Iyo guud ahaanba nuxurka saadaasha dalka laga dayrinayo sii jiritaankiisa ee Itoobiya. Waxaa lagama maarmaana in aad dulqaad iyo deganaan aada yeelato. Sida aynu la wada soconno, maamulaha dhabta ee dunidan waa Ilaah subxaanahu wa tacaala, waana sida uu naska Qur-aanka uu inoo cadaynayo ama aayadda Qur-aanka ay tilmaamayso: "Qul illaahuma maalikulmulku tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudullu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir." Allow adigaa boqornimada iska leh, ciddaa doonto waad siisaa, ciddaa doontana waad ka qaadaa, ciddaa doontana sharaf ayaad u yeeshaa, ciddaa doontana waa dulaysa. Ilaahayow, wax walba adiga ayaa awooda. Waa micnaha aayaddu ay cabirayso. Haddaba haddii uu xaalku sidaasi yahay, waa inaan ku baraarugno inuu jiro maamulo awood badan oo dusha ka maamulaya kuwa leh waxbaanu maamulaa ee horteenna ka muuqda. Caalamka aynu ku noolahay waxaa ka socda hardan aan horay loo arag oo ku salaysan daalim horora iyo madluum mintidaya.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan.
Meelo badan waxaa ka socda xaalada noocaas ah, balse dalka Ogaadeenya waxa uu kaga duwan yahay waxaasi oo dhan, waa uu ka guwan yahay ama uu ka facweyn yahay. Sidoo kale waxaa garab socda halgamadaasi isbedelo waaweyn oo iyaguna ka dhacaya si lama filaana dunida aanu maanta ku noolahay. Waxaa la ogyahay in Geeska Afrika ka jiri jiray imaaradooyin la odhan jiray Abasiiniya oo ay dabada ka riixayeen quudo shisheeye. Taasina waxa ay sahashay inay xoog ku qabsadaan qowmiyado fara badan oo gobolka ku noola. Waxaana ka mid a qowmiyadaha waqtigaasi la qabsaday dalka Eritrea, Oromiya, Gambela, Benishangul, Canfar iyo ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waa inta ugu tunka roonayd, balse waxaa jira kuwo kale oo aanan meesha ku xusin. Qowmiyadaha gardaradaasi liqi waayey ee dagaalka kala horyimid Abasiiniyiinta waxaa safka hore ka galay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaasi Eritrea. Waxay la galeen kuwii soo duulay dagaalo ayna jirin wax naxariis oo lisu galayo. Sida aad la socotaan, labadii qowmiyadood waxaa horguulaysatay dalkaasi Eritrea, waxaana sababay waxaa si buuxda gacantooda ugu jiray maamulka halgankooda meesha ummadda Soomaaliyeed talada halganka loo hayay. Nasiibka noocaasa ayay ku kala horreeyeen mooye, xagga halganka waxaa ku horreeyay ummadda Soomaaliyeed ee gumaysinimo diidka abka iyo isirka u lahaa. Aan hoos u sii degay. Ugu dambeyn waxaa la wareegtay taladii dalka qabiilka talaxume ee Tigreega, balse huwan magaca TPLF. Dhagaysto, waxayna si qaldan u isticmaaleen dhaqaalihii dalka iyo kii loo dawariba, iyagoo ku qortay maleeshiyo kala duwan oo wax magarata madaxa looga sii dhigay. Kadibna dadyowgii ayay ku xasuuqeen.
Warmiyo gantaalahaad ka waraabinayse, waa kala wiiqmo waraaqiisu baxay.
Waa kala wiiqmo waraaqiisu baxaye. Wadaniga halgamayo, waddankana hooyiyo la wareega ciido wanqala xornimada. Wadaniga halgamayo, waddankiina hooyiyo la wareega ciido wanqala xornimada.
Wadaniga halgamayo, ummadday waxyeelada wayaanad u geysteen, waqalgowaanimooday waadiga u soo rogay.
Qowmiyadda Soomaalida Ogaadenya oo iyadu ka karti dheereeda kuwa kale ayaa marna ka daalin inay karaamadooda difaacayaan, ummadaha kalena ugu baaqayaan inay fadhiga ka kacaan. 25 sano kadib markii tuulo walba gaar loo ciqaabay ayay guud ahaan hurdada ka wada tooseen qowmiyadihii muddada dheer dhabacanayay. Kacdoon 3 sano socday kadib waxaa ciidda afka loo daray hogaamiyihii Tigreega ee tirada yaraa oo dadka qaarkood ay u yaqaanaan Wayaanaha. Baraaruga qowmiyaduhu waxa uu horseeday in si lama filaan ah uu la wareegay hogaanka wadanka nin la yidhaahda Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda ugu tirada badan gumaysiga Itoobiya ee Oromada loo yaqaano, balse weligood xukunka laga ilaalinayay. Ninkaasi uu sida muuqata dheri karkaraya madaxa loo geliyay ayaan doonayaa inaan ka dhiibto aragtidaydii iyo siduu iila muuqdo mustaqbalka dhow ee gumaysiga Itoobiya, anigoo ku xisaabtamaya inay aqoon-yahana badani ay hortay falanqeeyeen. Dhagaystow, ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed waa nin aada xogogaal ugu ah siyaasadda dalka oo dhan. Waa nin ka warqaba baaxadda uu leeyahay xasuuqa uu geystay ururka EPRDF ee uu isagu ka midka yahay. Waa nin si hoose ula socda waxa ay qowmiyaduhu tabanayaan. Waxa uu sidoo kale aada ula socdaa macangegnimada saraakiil ku sheegta Wayaanaha.
Gacmaha isqabsada, garbaha isa saaro, isu wada gargaaro, qayrkeenan gaadhne gobaanimada wada jira. Gacmaha isqabsada, garbaha isa siiyo, isu wada gargaaro, qayrkeenan gaadhne gobaanimada wada jira.
Markii aan soo koobno, kolley lama odhan karo falka xun ee uu la yimaado jahli baa u geeyay. Aniguu ka eegaya dhinaca wanaagsan iyo haddii uu doonayo inuu isbeddel dhab ah uu sameeyo, waxaa lagama maarmaana inuu u bato dhanka shucuubta dulman iyo ururadooda hubaysan. Markaan sidaasi leeyahay, waa mar uu iska kala shaandheeyay ciidamada iyo siyaasiyiinta dalka xooga ku haysata. Nolosha shaqsiga muwaadinka ee waxaa loogu yeedhay Itoobiya ayaa 24-ka saac halis ku jirta, waxayna u badan tahay in laga bixiyo jawaab dhab ah sidii loo badbaadin lahaa. Haddii uu intaasi sameeyo, waxa uu soo hiyin doonaa guulo taariikhi ah oo mustaqbalka dhow ee waddankuna waa shultii aan sheegayay oo waxaa loo jiheeyey meel nacfi leh. Haddii aan ka eego dhanka kale iyo inuu waddo munaafaqnimo leh maro, waxay noqon kartaa inuu meesha u tagay kursi jacayl iyo inuu dhoobada ka saaro kooxda tirada yar ee Wayaanaha. Hadday intaasi u qarsoontay oo uu yidhaahdo balaayoy buulkayga kaa galay, waxaa ka hor iman doona arrimahan soo socda. Kow, in dadweynuhu kacdoonkii dib u bilaabaan sida aan haatanba meelaha qaar laga soo sheegayo. Ururadii hubaysnaa oo ku qaada gurufyo colaadeed oo hor leh oo iyagu oo kaashanaya shucuubtooda. In xidhiidhkii iyaga iyo reer galbeedka oo aan fiicnayn uu mugdi sii galo. In dhaqaalihii la siin jiray uu sii yaraado. Markay xaaladdu halkaa marayso, laba dariiq midkood ayuu qaadaya. Kan hore inuu iscasilo oo dadka iyo Wayaanaha u kala dhex baxo, iyo inuu askarta dhiigyacabkaa la safto oo xaal ku noqdo shultii aan sheegayay, waddankuna u jahaysto meel abaara. Si kastaba ha ahaatee, ima muuqato xaaladda siyaasadeed ee waddanka gumaysiga Itoobiya uu mudan doono. Ugu dambeyn, isku soo wada duuduub uu hogaamiyaasha xaqudirarka ee matalaya qowmiyadaha kala duwan waxaa la gudboon inay xoojiyaan howlahooda halgameed Ilaa inta laga helayo xorriyad waarta oo ay ku noolaadaan shucuubta la gumaysto.
Cigaleeyana garanayo soo gunaanadii geyihoodana oo gaxsan oo gengiman oo buuxa oo gabanadii lagu dhaliyo gabay ciyaalkiisa galla maran gumaysta ka dhigay geegii abaareedii galladuu Ilaahay dhexdhigay dheefta gudihiisa ayaxgeeda dirtiyo haddaan gololof boobaynin ama uusan dool soo gudbiyo dallin guranaynin dariisgayaa dalkoodu ma guroho magagaxaaye.
Daawadayaal, intaasi haddaan kaga gudbno qormadaasi, haatana waxaad ku soo dhawaataan kaalmihii suugaanta.
Milili iyo hayliyo mingistii hore tagay.
Waxaa maanta yaale
Milili iyo hayliyo mingistii hore tagay.
Waxaa maanta yaale waxaa maanta yaale.
Maalaha waxaan keenay mooradugay shacabkii.
Mooradugay shacabkii, mooradugay shacabkii.
Maalaha waxaan keenay mooradugay shacabkii.
Mooradugay shacabkii, mooradugay shacabkii. Maxaad u dhowranaysaan midkan la waraye muskastaaba inoo yaal? Maxaad u dhowranaysaan midkan la waraye muskastaaba inoo yaal?
Maad midigta midigta isqabsataan.
Isqabsataan, isqabsataan.
Midigta isqabsataan. Maad midigta midigta isqabsataan.
Isqabsataan, isqabsataan.
Muujisaan dagaallo.
Maad maalka ugu deeqdaan mintidka halgamaye, ma la siiyo dirkiisii, ma lafsiga u diidee, mooradiina daafici, mooradiina daafici.
Wasamaanka beelay dabaqoo dhimanano mudantii dhashiisiyo marwadiisa nacayo maxastiisa iibsadaa misna madaxa gooyo meeshuu maraayaba miyaana loo gelin.
Meeshuu maraayaba miciyaana loo galay.
Meeshuu maraayaba miyaana loo gelin. Wasamaanka beele dabaqoo dhimanano mudantii dhashiisiyo marwadiisa nacayo maxastiisa iibsadaa misna madaxa gooyo meeshuu maraayaba miyaana loo gelin.
Meeshuu maraayaba miciyaana loo galay.
Meeshuu maraayaba miyaana loo gelin.
Milatariya shacaba maladaad israace wamaadilaaye. Milatariya shacaba maladaad israace wamaadilaaye. Maalmaha kale mabda'aan lahayn.
Cawaysi wanaagsan idilahaanba daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii dushayday ka muuqdaan dakharada gumaysigu.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Iyo barnaamijkeenni tahay, waxaana maanta marti noogu ah nin ka soo qaxay Ogaadeeniya oo dhallinyaro ah oo la yidhaaho Dayib Maxamuud Xasan. Dayib, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Dayib, xageed ka soo qaxday oo marka hore bal meeshaad ka soo qaxday noo sheeg.
Anugu waxaan ka soo qaxay, walaalo, gobolka la yidhaahdo Ogaadeeniya. Marka waxaan ka soo qaxay adigu muddo aan dhoweyn ilaa haddii Ilaahay yidhaahdo 2005-tii ayaan soo galay waddanka Kenya. Marka taas oo yacnihii muddo xogow ahayd dee kana soo qaxun yacnihii dhibaatada dhulka taalle iyo yacnihii nidaamka ka jira awgii. Marka waqtigaas aduu 2005-tii baan soo galay, yaan soo galay waddanka Kenya.
Dayib, bal waxaad noo sharaxdaa sida ay wax kuu gaadheen iyo dhibaatada ku gaadhay marka aad joogtay Ogaadeeniya.
Walaalow, haddii aan ku sheego dhibaatada yacnihii i gaadhay, dhibaato horta ma aha keliga i gaadhay, waa dhibaato jirta oo si guudba uga jirta waddanka. Marka waxa aniga yacnihii wax yacnihii aniga igu dhacay, wax yacnihii kale oon arkay iyo waxa jira oo dhanba, waxyaabo fara badbadan oo hadda in fara badan aanan kusoo koobi karin hadalkaygan ayaa, walaalo, meesha ka jira. Dhibaatadii igu dhacday aniga u weyneydna waxay ahayd yacnihii tan yacnihii hadda sidan iiga muuqato, nabaradan iyo adugu hawlahan igu yaalla, maadaama oo yacnihii layidhi wardhafoor buu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa ruuxii walba oo ay arkaay yacnihii inuu garan karo dhibaata inay ku taallo, maadaama oo yacnihii ay maqan yihiin laxaadkayga qaybihii ugu muhiimsanaa. Marka walaalow, 2004-tii waqti ahayd baa aniga oo yacnihii jooga meel ka mid ah waddanka dhexdiisa gobollada u dhexeeya ayaa waxaa yacnihii anigoo jooga meel baadiyaha degmo yar oo ka tirsan hadda gobolka Jigjiga ayaa waxaa aniga oo geel intaan waraabiyey aan ka fulay meel ceel ah ayaa waxaa iga hor imaaday ciidamada dowladda Itoobiya. Kabacdi halkaas oo yacnihii waqtiga ay iga hor imaadeen iyaga oo leh dhammaanba dadka yacnihii duurka degan oo dhan waa dad cadow oo yacnihii leh waa shifto ayay aniga iyo nin kaloo walaalkay ayay noogu tagay, ayay naga hor imaadeen iyagoo waqtiga ayadaa duur ka imaado kusii socda goobta ceelkeeda, anna ceelkii aan ka tegey. Marka bataatanba waxay yacnihii naga joojiyeen inaan duurkii aado oon aado haddii ilaa xoolahayga wixii ay iga soo reebeen. Kabacdi anu waqtiga ayadaa zaa'id baanu yaran, aad iyo aad u yar baan ahaa. Ninka iga weyn ayaa nin kuusan ahaa. Ninkii iga weynaabaa waxaa dhacday inay meesha iyada ahayd labadanadiiba isku kaana xidhaan. Aniga markaa wax bini-aadamo yacnihii ama dilitaan lagu hagaajin karo ama xabad lagu hagaajin karo ma aan ahayn. Ninkii ayaa waxaa ku dhacday haddii Ilaha yidhahdo waqtigiibaa xadhig bunji ay nagu xidheen labada gamcoodba, intii diidin ugu xidheen bay adugu dib labadiiba noo soo celiyeen. Kabacdi markii habeenimada tubeen lagu haystayna waqtigii dambeba ninka isaga ahaa bay toogteen. Aniga markuu ninka dhiiggiisii ugu daatay baan yacnihii walaalow yaan cararay. Walaalka iga weyn buu ahaa oo Cabdi Maxamuud Xasan ah. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waqtigeeda ayaan cararay, anigana waa laysu kaymariyey. Marka labada lugood midna waato aduu haddii waa igooday, tii kalena aduu dhaawac baa iga soo gaaray, dhaawac aad iyo aad u waxaysan. Haddana dee birahaasaan ka wataa. Marka walaalow, dhibaatadu wardhafoor buu ku yaallay, waa waxaas yacni aad aragtaan aniga dhibaatadaas ay soo gaadhay. Wax kale aan anigu goobjoogu ahaa Ama aan maqlay ama aan ogahay ay jiraana, dee waa wax yacni hadaba yaraatee aana soo koobi karin. Marka walaalow, dee wixii kale yacni isii weydiinaysona, wixii aan garan kara waan kuu sheegaysan, laakiin waxyaabahaas aniga isoo gaadho iga muuqata haddada.
Dhibkan aad ka sheekaysay, Dayib, ciidamada Itoobiya way badan yihiin. Kuwa Liyu Boolis la yidhaha ay leeyihiin, military bay leeyihiin, maleeshiya kale ay leeyihiin, boolis bay leeyihiin. Kuwa dhibkan idiin geysanaya, walaalkaana dilay, adigana dhibaatadan kuu geystay, waa kuwee?
Waqtiga iyada horta anigu waxaan iska ahaa nin yar oo haddii Ilahay yidhahda reer baadiya. Sida run ahaanta dadkaasi yacnihii uma aana bislayn baanu inaan barto. Anu dawlad bas aan aqaanay oo yacnihii ciidanka Itoobiya isagoo ko mid buu ii ahaa oo haba yaraatee wax aan kala gergerinayo waqtiga iyada ma aysan jirin. Hase ahaatee aniga ciidanka Etoobiyaan oo haddii Ilaahay yidhaahdo ciidanka Itoobiya militariga unbu aniga ii ahaa, waxba ma kala garanayo, walow oon dareemayay dad yacnihii afkooda aan yar dardareemayay inay Soomaali yihiin. Haddana yacnihii aniga ciidanku dee ciidan dariis xiran oo yacnihii ciidan dowladeed unbuu ila ahaa. Marka walaalow, saasana hadda yacnihii kugu kala waxaynaysa, laakiin ciidanku ciidan noocaasa buu ahaa.
Dayibow, marka laga tago walaalkaaga hortaada lagu dilay ee kaa weynaa, adiga bal noo sharax qaabka ay wax kuu gaadheen. Sidee wax kuu gaadheen adigoo xabadahan hadda iyo macnaha jidhkaaga iyo qaybihii ugu muhiimsanaabaa maqan sida aan arkayno? Sidee wax kuu gaadheen adigoo ay xabadahan kugu dhufteen? Bal nooga warbixi.
Walaalo, aniga waxay ii gaadheen waqtiga iyada ahee walaalkay aduu hortayda yacnihii xabadda ay ku dhacday, anigana yacnihii dhiiggii iyo dareenkii midna isiin waaya inaan yacnihii ku xidhnaado ruux dhimanaya oo weliba walaalkay oo dhiiggii iyo wax walba igu diraamay ayaa anigii oo xadhiggii aan isku xidhannahay baan ka galgashay. Marka anigiina xabaddii way igu dhacday, taas iyada lagu dhufto aan ahayn oo aniga la igu dhuftay baa yacnihii igu dhacday. Kabacdi waqtigeeda ahayd ee annagii oo noocu isoogu xidhan ba iskaga kaana tageen. Ninkii iyada ahayd sidii walaalkay yacnihii uu ku dhintay, anigiina waxaan haddii Ilaahay yidhahdo habeennimadkii waqtigaan ku bariyay ciidankan iskaga kaana tageen ayaa noo imaaday dad ceelkii ka fulay oo haddii Ilaahay ceelka intay ka fuleen aduu duurka sii aadaya. Markaas waxaa dhacday anigii in layga furo, anigii oo dhaawacoo labada lugoodba midna ay jidhaysay, midna ay jabtay oo lafa ayna saasii ku oolin. Kabacdi waqtiga ayada ahaa anigii waxaa yacnihii la ii raadiyey dadkii qaraabaday ahaa, sidii baa laygu soo qaaday. Haddii waqtigeeda ahayd la ii geyn lahaa magaalo ama meel laygu kabo ama meel laygu badbaadiyo, way fiicnaan lahayd asa, laakiin anigii baaba layga qarinayo. Haba yaraatee ruux yacnihii la geyn kara ama uusan jiro oo waxaan ruuxa in lagu dilo bal dawo loogu doono joojiye in isagii lafihiisii laysa sii raaciyo ayaa laga yaabaa. Mar kalsooni darro sidii duur laygu hayay baan kala qurmay. Waqtigii iyada ahaydna waxaa dhacday in yacnihii dadka reer baadiyaha nin oo farsamo yaqaano reer baadiyaha baa la ii keenay. Waxaa la yidhi si uun iyadoo haraggii basi ku yaallo, haraggii waqtigii sidiiba adugu yuu iigu gooyey, maqas iyo waxbaa la iigu gooyey. Anigii dhibaatadii igu dhacday waxaa dhacday inaan muddo adugu ku dhow 7 bilood inaan yacnihii sidii uun ahaado oon silicsanaado oon nafna igu jirin. Dee ruux dhan oo yacnihii lagtiina aan la goynin, waxbana yacni haddii Ilahay dhaktarre aan la geynin, dawana aan cunin, kiniina aan cunin. Marka walaalow, dhibaatada intaa leeg waqtigii ugu dambeysay adugu sidaas baa laygu gooyey, lugtiina maqas baa lagu gooyey. Reerkanaga iyo dee dhibaatadiina haddii Ilaahay yidhahdo waqtigii intaa leeg dhibaato aad iyo aad u weyn bay ku noqotay. Ruux yacnii noocaasoo duur lagu hayo kiniina aan loo dooni karin, muddada intaa in leeg baan yacnii duuruun aalay, lugtaydii iyo laxaadkaygiina sidaa ay ku qurmeen.
Seed ku soo gaadhay halkan marka? Maxaa lagu soo saaro? Bal gaadiid maxaad soo isticmaashay? Meel aada u fog weeye sidaa sheegtay meesha dhaawacan iyo dhibkana kugu gaadhay oo gobolka Jigjiga ah. Marka sideed ku soo gaadhay dalka Kenya?
Walaalo, waxaa dhacday waqtigeeda ahayd ee muddo intaa leeg aan aalay horta waddanka dhexdiisa. Waxaan aalay muddo hal sano ah. 2006kii bilowgeedii ayaa waxaa la sameeyey waqtigeeda adu markay lugtii noocii noocba ay noqon weyday, bogsan weyday, dheecaan iyo waxba toona ay dayn weyday, ayaa waxaa la sameeyey in yacnihii oo waalidkay iyo reerkaniga ay sameeyeen in laygu qaado awr iyada oo laygu qarinayo in yacnihii layga gudbiyo waddanka. Oo waxaa la ii gudbiyey waddankan Soomaalida, haddii Ilahay Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga la iiga geliyay halkaas iyada oo layga qarinayo haba yaraatee ciidanka Itoobiya oo la leeyahay ruuxa yacni anoo da-dayda intaa la egtaa iska miskiin oo yacnihii in fara badan aan waxba hadda ruux noqon siyaasad geli kara aan ahayn, iyada oo layga qarinayo ayaa awrkii laygaga qaaday tuulo yar oo ka tir yacni goob waddanka ku taalla, gobolka Jijiga ku taalla, gaar ahaan meeshan toga Faafaneed dhexdeeda ku taalla. Inta laygaga qaaday ayaa dul la ii bixiyey ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xarshin baadi awrkii laygu geeyey. Kabacdi gaadhiyaal halkaas ka imanaya oo ka imanaya Hargeysa laygu geeyey. Hargeysa laftirkeedii ma aan laygu sii nagaynin, yacni in waddankaas sidii iyada oo halkaa layga daba tegayaa sii waday. Aduu saasaan Kenya kusoo galay. Waqtigii ilaa oon Kenya soo galana boogtaydii iyo yacni xanuuntadaydii midna lama.
Dayib, waan u imanaynaa Kenya iyo imaatinkaaga iyo noloshaade. Bal inta ayna waddanka ka guda kuwa macnaha ayna ka bixin, ma jirtaa cid sidaadan oo kale dhibaatadan oo kale ay la deristay oo aad hadda taqaanay oo dhibaatadaadan oo kale ama mid lamida loo geystay, oo ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, aad noo sharixi kartaa oo dhacdo aad goobjoog ka ahayd ama aad maqashay?
Aad iyo aad, aad iyo aad way jirtaa walaalow. Haddii aan waxyaabo fara badan oo halkan horaan kuugu sheegay oo kuguma dhammayn kara baan ku idhi, sida run ahaanta aniga oo waqtiga ayadaa waan yaraa ase, laakiin yaqiin waxaa ah oo jirta oo goobjoog u ahaa oo nina una yacnihii una indhaha laga meermeerin karin inay ka jirto yacnihii dhibaato aad iyo aad u weyn. Taa aniga igu dhacday inay u noqonayso licibsaqiir, dhibaato ay u noqonayso aad iyo aad u weyn inay dhacday. Dadka bini'aadamka noloshiisu waa Ilaahay abuuro, yacnihii bini'aadamka ayaa noloshiisa u qaalisan tahay. Waxaa ugu sii daran yacnihii dadka dumarka la yidhahda iyo dadka birmageydada ah. Sida run ahaanta ah waxaad ku garan kartaa oo in fara badan haddii aad yacnihii aragtay iyo haddii aad maqashay intaba, dhibaatada meeshaa taalla walaalow dhibaato aan soo koobi kara ma aha. Waa dhibaato zaa'id u weyn. Haweenka dumarka, ruux dumar oo waxaad arkaysaa dab lagu dhex ridayo ama koronto lagu xidhayo ama yacnii kursi lagu samaynayo ama jirdil noocuun bini aadam nooci ugu xumaa lagu samaynayo. Anigu way isoo martay, yacnii anigu hal laba ruux baan ahayn hadda, aniga walaalka iga weyn ayaan ahayn. Waxaa isoo martay oo kale reer noocaas oo kale ah inta yacni ciidanka Itoobiya goor maqriba nagu soo baxeen waqtiga iyadaa in lagu bilaabay rasaas dhammaan dadkii ruux bini aadama oo ilmo yar iyo haween iyo macas waqti jooga in haddii Ilaahay yidhahdo waqtiga inta faraha badan reer baadiyu isoo imaado maqribka la yidhaahdo, dhammaan yacni wax lagu sameeyey argagax in wax uun ka ordo carruurta yaryar iyo wax walba, ruux walba oo booda inay yacni xabadi ku wada dhacday, oon hal maalin 10 ruux wada aasanay oo shan haweeney ku jiraan, oo haddii Ilaahay yidhaahdo shan haweena iyo afar rag ah ina hal mar yacnihii aan wada aasnay iyo ilmo carruur oo isagu saqiirba ah. Marka walaalow dhibaatada yacnihii u weyn waa dhibaatooyinka noocaasa, dhibaato la gudbi karaa oo yacnihii laga sheekayn kara ma aha. Waddanka dee waxaad ku garan kartaa oo kale wax tegi kara oo yacnihii ka sheekayn kara ma uusan dhalanin. Hadday hay'ad timaado iyo haddii yacni cid kasta ay tagto iyo haddii wariyad madax bannaan tago intaba waa yacnihii in ciidanka Itoobiya uu xukumo unbay noqon. Marka yacnihii dhibaato hadda aan ka sheekayn karna maaha, waa waddan in fara badan madow iyo habeen ku jira. Marka walaalow dhibaatooyinka noocaasa 24-ka saac dhaca, haddadana way sii kordheen, waana wax jira hadda saan anugu qiyaasayo. Marka walaalow aad iyo aad bay u dhib yacnihii u weyn uu ka jiraa.
Markaan intaa ka tagno, Dayib, hadda waxaad ku sugan tahay waddanka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ma jirtaa, bal nooga warran noloshaada iyo qaabka aad u nooshahay, noloshaada hadda see tahay maadaama hadda goob ammaan aad joogto?
Walaalow wallaahi noloshayda horta Ilaahay baa mahadle. Hadda meesha aan joogaa qaxooti weeye, waana waddan dee shisheeye oo yacni waddankay horta ma aha goob qaxootiyana waan iska joogaa. Muhiimadda iyo waxa u weyna waxaa weeyaan horta nabad. Waxaa weeyaan aniga waqtigeeda ahayd maadaama oo aan laxaadkayga ku dhex beelay waddankaas oo waddankii aan u dhashay ay ahayd, haddana waxa iigu daraa wuxuu ahaa inaan yacnihii xabad dambe maqlo iyo in yacnihii jirkayga oo dambe ay wax soo gaadhaan. Hadda Ilaahay iyo amarkii un mooyaane ismelihi yacnihii dee wax Ilaahay wuu idili karaase, laakiin xabad uun noocaas oo kale ama ciidan Kenya ah ku dili ismelihi. Hadda waxaan aaminsanahay aad iyo aad in yacnihii noloshayda laxaadkaygii baan waayay in yacnihii aad iyo aad hadda aan u fiicanahay baan u dareemayaa, maadaama uu nabadii iyo dadka faraha badnaa ee la leynayay uun yacnihii aana la joogin oo dhibaatadii ay dhacaysaase, laakiin aan nafs ahaantayda xero nabadgelyaan iska joogtaa. Waxa kale ee kalena dee waa iska xero qaxooti. Hadda wax dhib ahoo yacnihii aan ka ahayn dadka nagaa soo qaxaya iska rafaadaya aan ka ahayn oo ani laf ahaantayda igu haystaa uun ma uunsan jiro. Marka walaalow waa xaaladeedu waa saas weeye tanna.
Dayibow, dhib aad u fara badan baa ku gaadhay sida aad sheegtay, wayna ka muuqataa macnaha jidhkaaga. Mana tusi kartaa waxoogaa bal meelo ka mida macnaha jidhkaaga uu jiraaxadu soo gaadhay?
Waan ku tusi karaa, waa la arkaa baan u malaynayaa. Hadda lugtaydi wataas lowga ayay ka go'an tahay, nin waliba wuu garan karaa oo yacni aqli leh oo taas lowgay ka go'an tahay. Kuwo kale oo fara badan oo xabado oo yacnihii waqtiga iyada ay sukay mareen baa igu yaalla oo la dareemi karaa oo igu yaalla, iyagana waa la arkaa. Xabadahaas igu yaalla oo dhowr xabadood oo kala duwan ah waqtiga iyada eh yacnihii iyay igu wada dhaceen. Marka jaraaxooyinka isoo gaadhay walaalow waxyaabahaas weeye. Marka haddee waad aragtaa baan malaynayaa aad iyo aad. Hadda waxaan yacnihii indhahaaga aad ku aragtaa baan malaynaya waxa isoo gaadhay. Waxa iga sii darana yacni waxa weeyaanba dumarka yacnihii in fara badan inaad aragtaan u malaynaya, dumar badan oo waddanka ka soo qaxa hadda ani iga dambeeyey oo xataa waxaan arkay jidhkooda oo dhan uu guban yahay, oo sida run ahaanta anu marka aan arkay aan qanacayba oo aad iyo aad anigii yacnihii lugta ka go'naa oo dameyrkaygu siin waaya yacni inaan eego oo in fara badan wax iska kay bedeleen, dareenkayga dhan uu ku kharrimay baan arkay. Marka walaalow lama koobi karaan kuli dhibaatada ka jirta iyo howlaha ka jira meesha iyada ah, lama koobi karaan kuli walaalow.
Dayib, ma rajeynaysaa inaad waddankaagii barun ku noqoto?
Insha Allah waan rajaynayaa. Haddii waddanka waxaa weeye in deeqda Alle lagama maarmo, waddankayga waan dareensanahay. Anigu waqtiga iyada ah waxaan aqaanay keliya ciidanka Itoobiya.
Aan se aqaane ma aana garanayn yacnihii haba yaraatee in ciidanka Etoobiya dadkiisa uu saa u leynaya, waxaas ma aana dareensanaysa. Laakiin hadda ahaan waxaan dareensanahay in Etoobiya yacnihii ay aniga oo nin shacaba inaan waxaan aad iyo aad u dareensanahay inay gumaysi tahay. Haddana yacni ciidanka Etoobiya oo ka taga iyo madax banaani uun la yidhaahdo waddankaasa yacnihii Etoobiya ka xoroobay baan ku aadi karaa. Sabab kale oo yacnihii aan ku aadi karaana ma aysan dhalanin hadda oo haddaba ugu dhib badan tahay. Marka insha Allahu Ilaah khaaliqa xukuma aha yacnihii inaan aado waxba kuma oo ay yacnihii madax banaanidooda uu waddanku qaato.
Dayibow, ma rajaynaysaa maalin maalmaha ka mid a in dadka dhibaatada kuu geystay, iyada oo macnaha xaqaagii aad heshay, maxkamad la soo taago oo laga abaalmariyo dhibaatooyinka ay kuu geysteen?
Aad iyo aad, adduun weeyaan, adduun wey. Waxaa weeye hadda sida run ahaanta waxaan iska dareemi karaa in fara badan in yacnihii ummadna ayna sidaas ayna ku noolaan karin. Anigana yacnihii nasiibkayga waxaa laga yaaba maanta maalin aan ahayn inay taasoo kale ay soo marto oo in fara badan hadda maanta yacni dhibka halkaas Etoobiya ay nagaga hayso, maadaama oo dadka bini aadamka yacnihii nidaam uu leeyahay oo adduunku xeer caalamiya uu leeyahay, in yacni in fara badan yacni waqtiga aan dareemo ama aan arko ayaa dhici karta in yacnihii waqti uun saas oo kale aan yacni intaan madax bannaani u qaadato in yacnihii Etoobiya aan noqono ama laba awood isku awooda ama aan ka awood badnaano. Way dhici kartaa, aad iyo aad bay u dhici kartaa waqtiga iyada ana. Dee keligeyna ma aha, yacnihii ummadda dhan ee meesha degan ummad baaba'day aan hadda anigu u arkaa. Hadda waqtiga iyada ama caalamka ha ahaato ama innagaba awood yacnihi awoodtooda wax kaga qabsadaan ha ahaatee, way inay soo marto waa laga yaabaa insha Allah.
Ma jirtaa, Dayibow, dadka ku dhegaysanaya, dadka ku daawanaya, fariin aad jeceshahay inaad gaadhsiiso?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su-aasha iyada ah, maadaama oo yacni fursad qaaliya aan haysto. Walaalo, waxaan u sheegayaa caalamka guud, waxaan u sheegayaa in yacnihii haddii uu jiro nidaam ama haddii Ilaahay yidhaahdo dastuur caalami iyo xeer, in yacnihii haddii Ilaahay yidhahdo waddankaas waxa ka jira dhibaatada in la ogaado, in yacnihii hadda Soomaaliya oo kale waa kan waan iska warhaynaa, 24-ka saac idaacad baan ka dhegaystaa dhib walba oo ka dhaca, waayo saxaafadii caalamka iyo adduunka caalamka oo dhan baa ka warhaya. In yacnihii waxaa weyn haddii yacnihii ruuxa laga warhayo dhibaatadiisa, aad iyo aad bay mid aad iyo aad weyn tahay. Waa waxyeelo, waa waxqabad weyn, waa ruux la og yahayba halka ay xaaladdu u marayso. Anigu waxaan aaminsanahay dadkanaga meeshaas ku baaba'aya waxabay yaraatee dad oo ka warhaya inuu caalamku uuna ka warhaynin baan aaminsanahay. Haddii uu ka warhayana yacnihii mid danaynaya inuuna ahayn baan aaminsanahay. Annaga waxaan ka mid nahay dadka bini aadamka aan ka mid nahay. Bini aadamkuna yacni inuu wadan wadan yacni ku hoos noolaado ama ruux bini aadama xuquuqdiisa la qariyo inayna macquul ahayn waan iska wada garanaynaa. Waxaan marka aad iyo aad caalamka u ogeysiinayaa waan ugu sheegayaa in dhibaatada yacni halkaa ka is jirtaa inay dhibaato aad iyo aad u weyn tahay. Ruux walba oo bini aadam iyo ruux walba oo yacnihii danaynayana inuu yacnihii uu xaq u leeyahay inuu ka hadlo haddii yacnihii waxaa la sheegaya uu dhab yahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaalow, waxba annaga dhibaatada yacnihii taas dhibaatadana haysataay dhibaato yacnihii aad iyo aad u weyn weeyaan, tu la qarin karana ma aha. Waa tu yacni takrifal oo aad iyo aad loo garan karo, macays iyo dad aan waxba kala garanay iyo maati iyo dad yacni in la dilo oo wax la yeelo ayna xaq iyo sunno midna ahayn in yacni meeshaas ay ku baaba'ayaan. Marka midaas inaan laga indhaqarsanin oo yacnihii xuquuqdanada aan la qarinin yaan aad iyo aad caalamka u ogeysiinayaa. Qof kasta oo waddanka u dhashan yacnihii inuu dhibaato aad iyo aad u weyn u jirto wuu garan karaa baan malaynayaa. Haddana waxaan leeyahay haddii qof kasta oo yacnihii uu nasab sheeganaya ama yacnihii meeshaas u dhashay inay yacnihii dhibaatada ka jirtaa inay mid aad iyo aad u weyn tahay oon la qarin karayn.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Faaduma, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, xaggeed ka soo qaxday marka hore oo gobolkeed ka soo qaxday?
Walaalo,
Gobolada Ogaadenya gobol ka mid aan kasoo qaxay, gaar ahaan Qoraxay baan kasoo qaxay.
Sideed uga soo qaxda oo bal nooga sheekee dhibaatadii ku gaadhay.
Walaalo, dhibaato aniga khaas ahaan gees ii gaadhay mayna ahayn, laakiin dhibaatadii bulshada reer Ogaadenya xoolo iyo caalamiinta wada haysatay unbaa anigana qaybi soo gaadhay. Waxaan kasoo baxay xabsi, walaalo. Dhibaatooyinkii xabsiga iga soo gaadhay awgood baana usoo qaxay. Anigoo guriganaga jooga oo ardayada oo amin casar xaafadanadii kasoo baxay oo dugsi qur-aan usii socda unbay askar, maxaan ku dhahaye, ciidan oo baabuur wadata baa xagga dambe iga soo gaadhay. Markaan xaafadanadii kasoo baxay, askartu ilaa iyo hadda waxay ahayd anu ma sheegi karo. Way indha xidhnaayeen, baabuur bay saarnaayeen, waxba la ima weydiinin, magacayga la ima weydiinin, meelan ka imaada la ima weydiinin. Intii kitaabkii la iga tuuray oo garabsaartayda indhaha la igaga xidhay baa baabuur la isaaray. Run ahaantii waqtigii dambe ee uunhadi dambe ee sanado kusoo dhowdhawaatay ee soo daynaya mooyaane, waqtiga ayadaa xeradii la egeeyey inay Jigjiga ahayd, inay Dirdhaba ahayd, inay Qabridahar ahayd, inay Goday ahayd kama sheekayn karo. Anigoo la idilo xisla ma baabuur la isaaray, indhahana waan ka xidhnaa, baabuur dadanna waan ku jiray. In haddii magaalada dhexdeeda la igu wareejinayo iyo in magaaladii magaalo aan ahayn la igeeyey ma sheegi karo. Xero ciidan anoo joogo maan is arkay.
Intee in leeg baad saaray qiyaastii gaadhiga markaad qiyaasto?
Ilaa 6 saac ama 7 saac waan saarnaa baabuurka gudihiisa.
Marka magaalada ay kaa qabteen halkay ahayd ama tuuladu?
Walaala, Qabridahar dhexdeeda iga qabteen, magaalada Qabridahar dhexdeeda la iga qabtay. Xaafadanadu ahayd oon deganayn, miyi ma aanan aqoonin, tuulo ma aanan aqoonin, magaaladaasaan ku dhashay oon ardayad ku ahaa. Halkaas baana la iga qabtay anigoo xaafadanadii kasoo baxo, dugsi qur-aan u socdo. Xere ciidan baa la igeeyey. Waqtigii la i qabtay 10-ka galabnimo ay ahayd, ilaa maxaan ku dhahaaye 4-ta aroornimo ee dambe, 10-ka aroornimo ee maalinka ka dambeysay abaan is arkay anoo xere ciidan dhexdeeda jooga.
Meel noocee ah bay ahayd marka meesha ay ku geeyeen xabsiga, oo dad kale ma ku xidhnaa mise adiga keligaa ayay ahayd?
Dad aada u tiro badan baa ku xidhnaa, laakiin dadka iyo anigu islamaanaan joogin, qofba gees buu joogay. Dadku rag iyo haweenba way lahaayeen, laakiin anu uma aanan tegin. Dadka la garaacaya dhawaaqiisa waan maqli jiray, dad meel fadhfadhiya bidhaantiisa iyo mudatiishiisana waan arki jiray, laakiin anigu si gees ahaan meel u joogay. Qof kastaana qof lamuna joogin, qof kasta ama gees uu ku jiray ama qol gees uu ku jiray. Dadku maxaabiistu islama aynan joogin.
Faaduma, waxaad ahayd gabadh yar, xabsi ayaana keligaa lagu geeyey. Bal nooga sheekee xabsiga dhibaatadii kugu gaadhay iyo muddadii aad ku xidhnay.
Walaalo, run ahaantii aada ugama sheekeyn kara dhibaatadii soo gaadha, waayo dhaawac badan iloobi karin bay markaan xusuusta oo maskaxdayda u geysanaysaa. Marka kama wada sheekeyn kara, laakiin waan kaaga taataaban karaa.
Bal wixii aad xusuusata insha Allahu nooga taabo.
Walaalo, waxaa ka mid ahaa waqtiga xabsiga la igeeyey, marka la igaraacayay xiskuu iga tegi jiray, maryaha waa la iga bixin jiray, timahayga waa la igu dabi jiray, korontaa la igu garaaci jiray. Kolley waxyaalo yar baan ka xusuustaa oo waxa maxaan ku dhahay, markii u horreysay ee garaaca waqtiga la ila baxayo, waxaa la ila bixi jiray 2 saac ama 3 saac habeennimo, ilaa 8-da saaca habeennimona waa la i keeni jiray. 4 saaca subaxnimo meelahaas unbaan, maxaan ku dhahay, yaan soo miirsan jiray, oona maxaabiista dhexdeeda ama meelaha xerada ciidanka dhexdeeda joogaan is arki jiray. Dhibaatada macnaha jirkayga ku taalay een arkayay aad bay u fara badnayd, laakiin de in mindi la igu qalay iyo in waxaa weeye ul la ila dhacay iyo in waxaa weeye la ilaaday kama sheekayn kara. Laakiin waqtigii iigu horreysay ee, maxaan ku dhahay, garaaca la igu bilaabayo, waxaa la iga garaaci jiray afarta calaacalood, waxaa la iga garaaci jiray 10-ka cidiyood, waxaa la igu dabi jiray timahayga oo la igu sirqin jiray. Timahayga xaggana way iga gooyeen, xaggana way iga soo kala gooyeen, xaggana camal sida mindidii oo kale iiga jareen, xaggana way iga soo gooyeen. Sida oo kale gacan qabsi inuu bir ahaan u malaynayay waqtiga uu igu dhacayay, dhiig baa indhaha igaga soo rogmaday, bir inuu ahaa baan u malaynayay nabarada igu dhacayay. Laakiin waqtigii dambe nabaradu jidhkayga ku yaalla aad bay u tiro badnaayeen, laakiin wixii igu dhacay de maadaama xiskuba iga maqnaa kama sheekayn karo wuxuu ahaa. Laakiin waqtiyadii miyirka aan qabay waxyaalaha igu dhacay waxyaalahaasaa ka mid ah iyo siyaalaha la ii garaacay.
Faaduma, dadku qabtay ma militariga Etoobiya ahaayeen mise booliska mise qolyahan la yidhaho Liyu Booliska mise maleeshiyada, kuway ahaayeen?
Walaalo, dhammaan xeryaha waan isu soo maray, ciidanka ama boolis ha noqdo ama Liyu Boolis ha noqdo ama maleeshiyaan ha noqdo ama militari ha noqdo. Laakiin farastii markii u horreysay waxaa isoo qabtay ciidanka militariga ee waxaa weeye waddanka gumaystaa isoo qabtay.
Meesha aad ku jirtay dad kale oo iyaga aadan arkinbe, macnaha dhawaaqooda aad maqlaysay oo la dhibaateynaya ma jireen?
Haa, anigu intaa dad, maxaan ku dhahay, aan kuu taabtay qofka ugu dhibaato yar baan ahaa. Gabdhaha la jarjarahayay, gabdhaha intii silig laga suro, maxaan ku dhahay, oo geed lasoo suro lagu daynayo, saa ku nafbaxayo oon meydkooda meesha laga qaadaynin, hogga la igu soo garaacahayo, dad meydahaa ku jiray, lafaa ku jiray. Run ahaantii Markii, maxaan ku dhahay, tooshka laygu qabto, godkuu madoobaa, timo dumar aad u dheerdheer baa dhex yaalay, lafaa dhex yaalay, dhiig baa ku jiray. Waxayna iigu hanjabayeen markastoo ay garaacahayaan, haddii aad, maxaan ku dhahay, wax sheegan weydo, sida aanu dadkaas hogga ku jira u gallay inaanu kuu gelayno. Dhawaaqa dadkana had iyo jeer waan arkaynay, meydka dadka waanu arkaynay, dadka hogaga ku jira ee, maxaan ku dhahay, dee lafahooda waaba naloogu geynahayay. Anigu waxaan ahay qofkii ugu dhibaato yaraaye, maxaan ku dhahay, ay cadowga wax u geystaan.
Nolosha xabsigu siday ahayd nolol ahaan marka laga tago dhibaatada lagu geysanayay? Nolol ahaan siduu ahaa xabsigu oo bal ka waran?
Walaalo, wax nolola ma taalo. Dad, maxaan ku dhahay, iska muslin oo maxaabiisa oo shacab ah oo la afduubtay oo Ilaahayga subxaan qaadir oo iska israaqayay ahaayeen. Wax ehelu nooma iman jirin, wax ehelu cunto nooma keeni jirin. Allaha subxaan qaadir oo keli un baa na irsaaqahayay, wax kaloo wax noo keenayay ma jirin. Xabsiga, maxaan ku dhahay, salaada in la tukado laysuma ogolayn, in, maxaan ku dhahay, maro lagu keeno laysuma ogolayn, in gogol lagu keeno laguma ogolayn, in, maxaan ku dhahay, geed hoosti aad tagto oo aabad xidhnaatidi geed hoostii aad ku xidhnaato laguma ogola. Waa dad si waxshinimo ah loola dhaqmo, waa dad si bili-aadanimada ka baxsan loola dhaqmo. Maxaabiistu heerka ay leedahay iyo sidii ay lahayd dadaan loola dhaqmi weeye. Waa dad, maxaan ku dhahay, habeenkiina lasoo garaaca, maalinkiina cadceedda jooga, cuntadana laga jaray.
Muddo intee leeg ayaad ku xidhnayd xabsiyada kala duwan eed sheegayso?
Muddo 6 bilood ah ayaan, maxaan ku dhahay, xeryaha garaaca joogay, laakiin sanad waan xidhnaa.
Sanad ayaad xidhnayd. Marka laga tago dhibaatada ku gaadhay iyo xabsiga iyo waxa aad ka sheekaysay, bal ka waran qaab noocee ayaad kaga soo baxday marka xabsiga? Ama iyagii baa ku sii daayey, maad ka soo baxsatay? Seese uga soo baxday xabsiga oo dalkan Kenya aad ku soo gaadhay?
Walaalo, maxaan ku dhahay, Ilaahayga subxaan qaadiras unbaa iga soo daayey. Anigoo in la maxkamad la isaaro oo maalinkii la isoo xukuma la rabo unbaa iska soo bax la yiraahday. Waqtigii aan soo baxayna, maxaan ku dhahay, maba aana magaalada joogin. Intii dameer iyo wax la isaaray baa magaalada la iga bixiyey. Kadibna wixii faamila ama ehela waa la xidhxidhay. Saacaddii saacaddii ku xigtaba ayaga baa isqabsado, yaa sii daayey, yaa sii daayey. Dee Ilaahay qadartii unbaan kusoo baxaan umalayn, ruuxna istaagi ma dhihin. Soo bax markii la yidhi, dee in la isii daynayo unbaan mooday, anna waan iska soo baxay. Markaan soo baxayna magaalada kuma baana istaagin, miyigaan kor oogu soo baxay. Ilaa iyo intii, maxaan ku dhahay, boogahaygu ay, maxaan ku dhahay, sida si yar dhaawiciisu qarsoon yahay ii noqonayeen ama aan cagahayga ku istaagayeyna meel miyiga ah yaan habeenkiiba meel heer seexan jiray. Wixii ka dambeeyey muddo 4 bilooda markaan halkaa joogayna, ilaa iyo xuduudda Soomaaliya iyo Ogaadeen iyo inta u dhaxaysaan soo lugeynayay.
Sidaas ayaad waddanka kaga soo baxday. Jidh ahaan marka, Faadimo, dhibaatooyinkaa ku gaadhay iyo jirdilkaas hadda wax xanuun ahoo dib ay kaaga keeneen ama wax cawaaqib ay kugu yeesheen ma jiraan?
Haa walaala, xanuumo aad u fara badan bay igu hayaan. Waayo, maxaan ku dhahay, qof dumar aan ahay, dumarkuna sidaad u garanaysaba difaac male jidhkoodu. In la garaacay iyo in la waxyeeleeyo midna dumarka looguma talagelin. Qof dumar ahoo dhibaatada intaa la eg soo gaadha, adigu waad iska garan kartaa. Inkastoo dee qof islaamana aan ahaa, wixii wax ii geysanayeen oo cadow ahaa, oo dee maanta aan laxaadkaygiiba aan qabo, inkastoo, maxaan ku dhahay, dhibaatooyin fara badan oo ay haystaan, haddana haa, dhafoorkaa dee waxaan ii yeelay nabarrada, maxaan ku dhahay, xanuunkooda igu soo kacahay.
Bal ka waran hadda noloshaada waddankan Kenyaad joogtaa, xeryahan Dhadhaab baad ku sugan tahay oo iska nabadgelyaa. Bal ka waran hadda dareenkaaga iyo noloshaada.
Dee kolley qof islaama baan ahay oo rajada Ilaahay baana marna ka quusanin, laakiin sidii, maxaan ku dhahay, ummaddanada loo gumaysto ama waddankanaga dhibaato u haysato ama dadkanaga usoo qaxay, UN ooma qaabilsano, waxbana looma qabto dadkanaga. Waanu soo qaxnay, yacni ammaan waanu helay, in burana waana la siiyey, laakiin wax kale oo soo dhaweyna ama, maxaan ku dhahay, nala qaabilay ama dibudejina ama, maxaan ku dhahay, dee sida qoomiyadaha kale ee Ugandhayska lehe, maxaan ku dhahay, Suudaamiiska lehe, Soomaaliya lehe, qolo Oromiya lehe, sida, maxaan ku dhahay, qoomiyadaha kale ay u joogaan meesha ee loo qaabilsan yahay, annaga UN mayna noo qaabilin, caalamkana dhibaatadanada looma sheegin, laakiin burka waana la siiyaa. Meel aan, maxaan ku dhahay, gaaladiina gumaysanaysa ayna haddana laynayninna waanu joognay.
Ma jeclaan lahayd, Faaduma, inaad ku noqoto waddankaagii hooyo?
Aad baan waddankayga u jecelahay, laakiin waxaa ii diiday gumaysigii iyo dhibaatadii iga keentay.
Ugu dambayntii, ma rabtaa cod ama araa aad jeclaan lahayd inaad gaadhsiiso dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya?
Waxaan jeclaan lahaa inaan gaadhsiiyo in dhibaatada Ogaadeen iyo caalamka loo sheego inaanu nahay dad muslim ah oo shacab ah oo ka madax bannaan siyaasad, inaanu nahay dad, maxaan ku dhahay, 3 jirka iyo 90 jirka isku si loola dhaqmo, in gabdhaheena la faraxumeeyo, inaanu dad islaama nahay, dadka islaamka uhu inay dad islaama baanu nahay, dhibaatadanada caalamka u sheegaan, waxay noo qaban karaana noo qabta.
Dadyow dhulkeeni, dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado,
Daawadayaal, barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyay taxanaheenii fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ha Suhuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nooli kulantee.